Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo, aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda Eritrea iyo Itoobiya halkeeda kasii socoto, dagaalo ka dhacay meel duleedka Addis Ababa ah oo lagu hoobtay jabhadda Ola iyo dowladda Itoobiya, Abiy Axmed oo digniin culus u diray ciidamadiisa militariga. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo haddii Rabbi idmo. Soo dhowaada, isku soo noqod wanaagsan. Sida ay sheegayaan wararka ka imanayo duleedka magaalada Addis Ababa, waxaa maalintii shanaad kasii socdo dagaal ay jabhadda Ola kula jirta dowladda Itoobiya, halkaas oo ay ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan liyu booliiska Oromiya iyo ciidamada jabhadda Ola ay halkaas xun iskugu fara saareen. Dagaalka ayaa ah mid lagu hoobtay, labada dhinacbana ay khasaaro culus kasoo gaadheen sida la sheegayo. Khasaaraha dhinaca dowladda waxaa ugu weyn taliyihii ciidanka liyu booliiska Oromiya, ninkii la odhan jiray Getachew Bazu, ayaa halkaa ku dhintay, isagoo ciidamo badan oo kuwiisa ana la sheegahay inay halkaa ku dhinteen. Tiro dhowr boqol oo ruux ah ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen labada dhinacba buuraleyda duleedka Addis Ababa, galbeedka Shawa, bariga Shawa iyo waqooyiga Shawa. Dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey aagaa ka socday, waxaana gaadhayay meesha gurmadka dowladda federaalka Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada liyu booliiska Oromiya, booliiska magaalada Addis Ababa iyo ciidan kumaandoos oo ay leedahay dowladda Itoobiya. Dhammaan ciidamadaas oo isbiirsaday ayaa waxay wajahayeen dagaal culus oo ay kaga imanayeen dhinaca jabhadda Ola oo la soo baxday dagaal iyo carcar aan laga filaynin. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu weli halkaa kasii socdo, islamarkaana aanay soo afjarin dowladda federaalka. Khasaaruhuna labada dhinacba uu intaa kasii badan yahay sida la sheegayo, boqolaal ruuxna ay labada dhinac ku kala dhinteen. Dhinaca kale waxaa weli sii socoto xiisadii dowladda Itoobiya iyo Eritrea u dhexeysay, iyadoo la sheegayo in ay dowladda Eritrea maalintii shalay ahayd wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay bayaan ay kaga hadlayso damaca Itoobiya iyo dowladda Abiya, iyadoo sheegtay in aanay Eritrea waxba hakran doonin haddii ay Itoobiya isku daydo inay farageliso wadanka Eritrea. Dhinaca kale dowladda Masar ayaa habeenkii xalay ahaa iyo maalintii shalay ahayd waxay soo gelisay hub culus wadanka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in ay dhinaca Eritrea dhinaca Suudaan kasoo gelisay. Hubkaas ayaa la sheegayaa in uu galay gacanta ciidamada jabhadda Fano iyo ciidamada TPLF. Hubka ayaa la sheegayaa inuu iskugu jiro gantaalaha garbaha laga rido ee lagula dagaalamo taangiyada iyo diyaaradaha cirka mara, diyaaradaha dagaalka, iyo sidoo kale hubka lagula dagaalamo daroonista iyo diyaaradaha bilaaduuriyaha ah. Si kastaba ha ahaatee, Masar waa markii labaad ee la sheegaya in ay gudaha Itoobiya soo gelisay hub sidaa u fara badan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ay saanad aada u culus ku wareejisay dowladda Eritrea si ay doorkeeda ugu caawiso kooxaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda Abiye. Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku hanjabahayay inuu qabsan doono dekedda Casab ee dalka Eritrea, arrintaas oo keentay Eritrea iyo Masar oo iskaashanaya inay uga jawaabaan si adag, iyagoo la sheegayo in ay maalmihii ugu dambeeyey kusoo daabulahayeen magaalada Asmara iyo guud ahaan waddanka Eritrea diyaarado hub ah iyo gaadiidka. Waxaana sidoo kale la sheegay in la howlgeliyey maraakiibta dagaalka ee dalka Eritrea, iyagoo lagu diyaariyey badda cas si ay uga hortagaan damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda cas. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda gobolka Geeska Afrika ayaa kasii darayso, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa loosii dhowaanayo in uu dagaal weyne ka qarxo lagu hoobto. Dhinaca kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadeeda waxay ku eedeysay in ay ka qayb qaadanayaan tahriibinta hubka, iyagoo xuduudaha Eritrea iyo Suudaan iyo Jabuuti kasoo gelinaya hub sharci darro ah, ciidamaduna ay dhaqaalo fara badan ku qaadanayaan. Abiy Axmed oo la kulmay ciidankiisa militariga ayaa aada ugu canaantay in ay qayb ka yihiin tahriibinta hubka sharci darrada ah ee soo gelaya gudaha Itoobiya, arrintaas oo keeni karta ayuu yidhi in tallaabo laga qaado ciidanka militariga saraakiisha ugu sarreyso. Haddii aad halkan nala soo gaadhay waad mahadsan.